Soomaaliya u baxay.
Ramlo Cali oo ah feeryahanad Soomaaliyeed oo magac caalami ah ku leh ciyaaraha feerka ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka ay u diiday fiisa ay uga qaybgeli lahayd tartan feer ah oo 19-ka Diseembar ka dhici lahaa dalkaasi. Ramla waxay ku sheegtay muuqaal ay soo dhigtay TikToka in sababta ay u heli weysay fiisaha ay la xiriirto booqashadeedii dhowaan ee Soomaaliya. Waxa ay intaa raacisay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u ballanqaadeen in loo sameyn doono baasaboorka diblomaasiga ah si loogu fududeeyo safarkeeda Mareykanka. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Gurey, oo BBC da la hadla ayaa si cad u beeniyey sheegashada Ramla. Waxa uu sheegay inaanay jirin cid u ballanqaaday Ramlo Cali baasaboorka diblomaasiga ah, balse ay run tahay inay codsatay baasaboorka intii ay ku sugnayd Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in nooc ay u awoodeen ay ahayd baasaboorka shaqaalaha oo ay ciyaartooydu xaq u leeyihiin, balse aanan la siin karin baasaboorka diblomaasiga ah oo keliya ay xaq u leeyihiin safiiro iyo shaqsiyaad uu madaxweynaha magacaabo. Wasiir Gurey waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda aysan haatan ogeyn meel Ramlo Cali ay si rasmi ah ugu matasho Soomaaliya, inkastoo ay aqoonsan yihiin inay tahay ciyaaryahanad Soomaaliyeed oo hore magaca dalka u matashay.
Ramla Cali, gabadhan yarta ah, waa gabar yaroo Soomaaliyeed, weliba feeryahanad Soomaaliyeed ah. Laakiin waxaan arkaa gabadhan yarta ah codsigii maalin dhaweyta ay gudbisatay in sheekadeedii meel kale loo rogay. Gabadhan maalin dhaweyto TikTok ay soo fadhiisatay, weliba codsi bay gudbisatay, ayadoo ay leedahay: "Waxaan doonayaa in gebi ahaanba codsigayga la gaarsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale muxuu ahaaye wasiirka muxuu ahaaye ciyaaraha iyo sports, wax noocaas oo kale ah in la gaarsiiyaan doonayaa." Gabadhan warkii maalin dhaweyta ay soo gudbisato ahayd in gebi ahaanbu loo diiday 19-ka bisha 12aad ee bishan December oo hadda aan ku jirno 19-keeda inay ka qaybgeli doonto, inay ka qaybgeli lahayd muxuu ahaaye boxer ama feer ka dhacayo dalka Maraykanka, in gebi ahaanba laga kansalay. Basaboor UK ah ama dalka Ingiriiska iyadoo haysato ayaa loo diiday halkaa iyada inay ka qayb gasho. Sababta waa maxay? Waxaa la sheegay sababta inay tahay inay gabadhan iyada ay tagtay dalka Soomaaliya. Asbaabtan wax kale maahane, booqashada ay booqato dalka Soomaaliya ay tagtay ayaa waxaa loogu diiday in gebi ahaanba gabadha ayada yani waxaa weye dalka Maraykanka ay kaga qayb gasho feerka halkaa ka dhacay oo ay ku matalayso dalka Soomaaliya. Haddaba marka jawaabta soo baxday ee gabadhan codsigii ay codsatoy tiri: "Waxaan doonayaa maadaama baasaboorkan isaga ah aan kaga qaybgeli waa lii diiday, waxaan doonayaa," ay tiri, "inaan baasaboorka helo diblomaasiga ah." Baasaboorka diblomaasiga maanta waxaan ognahay in siyaasiyiin oo keliya aysan wadin. Baasaboorkaas waxaa loogu talagalay wax ka yar 1000 qof miya inay wadataa loogu talagalay. Intii qof ee loogu talagalay baasaboorkaas inay wadato, maanta waxaan ognahay saxafiyiin oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba leh, inay iska wataan oo meesha doona ay ku aadayaan, oo weliba dowladda dadka qaar ay yani dulxambaar, yani wax la yidhaha intay ku qaado dalka dibadiis lagu geenayo. Waxaan ognahay tiktokara gabdha ah oo filla bushuuqsi lagu gogoosto inay yani waxa weye xalaalo la gegeysto in maanta waxa weye diblomaasi intii farta laga saaray meesha doona ku aadayaan. Waxaan ognahay yani diblomaasiga lagu sheegaya baasaboorka gabadha maanta loo diidan yahay ee heer uu gaaray wasiirkaas inuu leeyahay gabadha ayada meelay ku matasho Soomaalida ma jirto, inay iska wataan gabdho jirkooda, yani waxaa weye xildhibaanada iyo wasiirada iyo weliba sida madaxda Soomaaliyeed in yacni filooyinka loogu geeyo aan ognahay, oo weliba yani waxa weye iyagoon wax la weydiinin farta laga soo saarayo inay wataan aan ognahay. Haddaba marka gabadhan codsigii ay dirsatay maxaa ka soo baxay? Marka waxaa ka soo baxay in la yidhaahdo, in hadda la dhaho gabadhan Soomaaliya meelay ku matasho ma jirto, meelay ku codsatan baalkaa ma jirto. Haddii gabadhaa been ay sheegayso, kolley maysa dhahdeen waxaan codsaday markaan Soomaaliya tagay in diblomaasigaas aan helo. Horta may yani waxaa weye been kuma sheegayso. Dhalinyarada si wallaahigana been ma sheegaan sidoodow. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida, yani waxaa weeye maahmaayaha generation maalmahan dambe ay soo saareen waxaa kamid ah inay yani waxaa weye yani waxaa weye ay dhahaan yani qof cabsan iyo qof muxuu ahaaye say wallahi ah labadoo been ma sheegaan, waana sida saxdee runta ah. Gabadhan waxay tagtay Soomaaliya, waxay codsi u dhiibatay dowladda Soomaaliya oo ay tiri: "Waxaan ka doonayaa dowladda Soomaaliya in gebi ahaanbu yani waxaa weeye ay isiiyaan oo weliba la isiiyo baasboorkaas diblomaasiga ah."
Arrintii ayada ahayd ayaa hadda ka hadashay. Waxaa ka soo jawaaba wasiirkaa ujeedaan, wuxuu leeyahay meelay gabadhaa ku codsatay ma jirto, been bay sheegaysaa. Haye, kaaga sii darane, gabadhaa wuxuu leeyahay Soomaaliya ma matasho, meelay Soomaaliya ku matasho ma jirto. Calankan ay wadato, yani safaradan ay gelayso, yani dalalkan ay yani waxaa weye tegayso ee weliba kaga qayb gelayso calanka Soomaaliya kaga qayb gelayso, yani dowladaha ay u tegayso, may yani waxaa weye maxay usoo bandhigi waayeen inay yani gabadhan gabar Soomaaliya inaysan ahayn, aysan Soomaaliya yani waxaa weye matalayn? Waxaan ognahay inay magaca Soomaaliya ku dheelayso, laakiin Soomaaliya ma matasho. Hadda waxay yani waxaa weye ku matalina waxay tahay gabadhan qarashaadka ay ku bixiso, muxuu ahaay, ay ku bixiso, muxuu ahaay, tartan walbo ay ka qayb galayso, jahabkeeday ka bixisaa. Sida saxda runtaana Soomaaliya ma matasho. Soomaaliya hadday matalayso gabadhan, waxaa la rabaa yani waxaa weye in loo fiiriyo yani bilixsaanak, in loo fiiriyo yani buugga naxariista la yidhahdo gabadhan Soomaaliya matashahay waxaa loo qabto. Lama dhihin intaasoo dhan. Gabadhan calaa kulli xaal, warkii oo kooban, gabadhan ummadda Soomaaliyeed way bahdileen, wasiiradii waa bahdileen, madaxweynihii waxaa weeye dowladda Soomaaliya ee codsiga u dirsatay waxaaba ka soo horreeya kuwo yani waxaa weye afhayeenno u ah oo wasiiro dhan ah oo la rabay yani booskooda ayaga yani waxaa weye inay shacab ku matalaan, kuma matalayaane waxay leeyihiin yani waxaa weye yaa madaxweynaha been laga sheegin, yaa ummadda Soomaaliya been laga sheegin, yaa dalka Soomaliya been laga sheegin. Gabadhan yarta ah ujeedaan maanta haddii la yidhaahdo yani waxaa weeye isqaqabsado, la yidhahdo gabadhan yani waxaa weye dowladda Soomaaliya ma matasho, sida saxda runtaa ma matasho. Waayo sababtoo ah gabadhan waxaan ognahay in ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weye keliya ay taageersan, lakin madaxda Soomaaliyeed inaysan taageersaneyn. Weliba gabadhan ay dhaheen annaga yani waxaa weye waxba nagama gelin barnaamijkaas, lacagihii xitaa loogu talagalay wasiirka sportska loo soo dhibo, yani inay gabadhan xitaa dhaqaale qayb gaarsa loogu talagalay yani gabadhan ku bixiyaan, iyagaa yani waxa weye dib u cunayo, iyagii baa dib u cunayo dhaqaalo walbo yani sportska yani loogu talagalay, ciyaaraha iyo waxaa weye dhalinyarada loogu talagalay intee la geeyaa, waxa weye iyagaa cunayaan. Marka gabadhan yarta ah, aniga hadda waxaan arkayay in ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda yartaan barnaamijkii ku saabsanaa diblomaasiga in loo raadiyo inay ummadda ka wada aamustay. Waxaa weye ilaa hadda yartaan cid buunbuunaysa aysan jirin. Waxaan u malayaa maanta taariikhda saan waxaa weye filayo waxaa weye ma 7 haa mise waa 8 meelaha kulli. Gabadhan ilaa hadda yartaan waxay leedahay muddo yaroo kooban, 10 beri wax yani waxaa weye wax yani dhanaa ii haray, 10-kaa beri iyo intaa ii hartayna waxaa weye kulley ummadda Soomaaliyeed ay igala qayb qaadan karnaan barnaamijkeeda inuu ii suurtagalaa in madaxweynaha arrinteeda uu kasoo jawaabaa, in yani waxaa weye madaxda Soomaaliya arrinteeda kasoo jawaabaan. Laakiin kasoo jawaabitaankii la sugayena sidaasuu noqday in wasiir dhan waxaa aragta ku hadlo oo haddeertan uu yiraahdo annaga yani gabadhaa nama matashow. Gabadhaa yarta ah horaanna waa u ciilaneed oo waxay ku ciilaneed xag dhaqaalo, oo ayadoo lahayd waxaan doonayaa in dowladda ay dhaqaalo iga taageerto, haddana in yani waxaa weeye sidaa aragto loola hadla uma qalanto. Gabadha waxaan leey kule reer bay ka dhalatay, xildhibaanna waxaa weeye ee ka dhalataa joogaan, wasiiraha waxaa weye ayada ku matalaan dowladdaa joogaan. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadha meel walbo ay mari karta ha marto, diblomaasigaas in loo raadin karna aan isku dayo. Ciyaarteeda waxay kaga xiran tahay baasboorkaas diblomaasiga ah inay heshaa, iyo sidoo kale in yani waxaa weye dowladda Soomaaliya wixii hadda laga bilaabo gabadha ayada inay ku taageeraan xitaa waxay awoodaan. Anaga ma dheheen, waa ognahay, we know, yani dhaqaala haddii la xitaa cid taageeris ma jirto, laakiin inta qof walba uu taageeri karo gabadha ayada hala taageero. Muuqaalka tan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, waxaan ku leeyahay haddii halkan aan la soo gaartay, commentigoos waxaad kusoo qortaa Ramla, waxaan u sheergaraysaa madax walbo Soomaaliyeed oo markaa ayada wax ka qaban karto arrinta Ramla. Muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.